Xanuunsaday waxaa u yimi dawaca u timi, waxay ti: "War, maxaa ku helay?" Wuxuu yidhi: "Waa layga guuray, baadi waan waayey, qaan waan waayey, halkaygaasaan iska jiifaa. Balooradoo dayoy, bakayle iyo wuxuunii doon." Dadweynahan la hadlayaa, bakayle iyo wuxuunii doon. Waxay tidhi: "Nacas, waar waxaan kuu keenayaa ka ugu hilibka badan habar dugaag oo dhan." Dameer bay u tagtay, dameer. Waxay tidhi: "Dameerow, miyaanad ogeyn boqorkii habar dugaag inuu xanuunsanayo oo sakaraad yahay? Haye, xilkii adaa lagugu wareejinayaa, kaalay." Bruu raqaf raqaf raqaf, waa soo raaca, waa yimi. Markuu isa soo taagay ayay tidhi: "Salaan boqorka, salaan." Madaxuu geliyey dheri meeshii ku jiray dhufayskii, labada dhagood buu qabto. Dameerkuna waa xooge, dib buu isu guujiyey, labadii dhagood baa u gacay. Qaylu ka tole: "Tolaay, tolaay, ma layswanjalaya, ma laysmishinaya? Dayay, maxaad caynkaa iigu gashay?" Calaacal buu ku dhuftay. "Nacas," bay tidhi, "taashka xaggee lagaa saaraya? Labada dhagood baa marka hore lagaa goynayaa, dabadeedna taashkiiunbaa ku hadhsanaa imika. Nacas oo nacas ku dhala, taashkii oo keliya ayaa kuu hadhay." Masaasa ahaa? Waa ina mari. Waa soo raacay, luquntuu qabtay, waa cunay hilibka. Waa axmaq libaaxu, waa iska cunay, waa iska cunay. Masay ti: "War waslad noo soo go." Masuuri waxaa ahay odhan. Waryaa, war war war, rufucisi waxaa ahay odhan. Waayo, madaxa ii soo tuur, bay tidhi, aan feenfeente madaxa ii soo tuuraa. Waa kaase maskaxda iga cunin buuri, madaxa yara xanuunaye aan isku daweeye, madaxa hayga cuni, maskaxda hayga cuni. Waayahay, maskaxdii baa dho, maskaxdiina qunyar bay waa dan yahay, waa cuntay yadiina way cuntay. Yadiina markii ay cuntay ee madaxiina cuntay maskaxdii, ayuu yidhi: "Mayaa, balkeen maskaxdii." Masay ti: "Nacas, nacas dhalay, dameerkuma maskax buu leeyahay? Labada dhagood baad goysayo, labada dhagood baad goysoo, masoo haddana dibka ugu soo noqday. Hadduu maskax leeyahay, haddana miyuu kugu iman lahaa?"